Intaana shacaba oo maxaa ku dhaca agoon leh oo cuuriyaan leh, masaakiin ay ku jirto, qaajo jirto, Ramadaan imaaday, annaga waa dhibaataysanahay. Akoonadaa noo furaano, akoonada
Waa macaamiil aan weli helin macaashkooda. Waa maalgashadayaasha shirkadda Future oo ah kambani maalgashi oo ka shaqeeya sarifka online-ka oo loo yaqaano forex. Dadka maalgashaday shirkaddan ayaa maanta isu soo bax ka hordhigay afaafka hore ee dhismaha shirkadda ay ka degan tahay Muqdisho oo muddo bilooyin ah u xiran dowladda. Dadkan maalgashadayaasha ah ayaa sheegay in aysan shirkadda dacwad ka ahayn, balse ay cabasho ka yihiin dowladda oo go'aankeeda lagu xiray shirkadda Future. Waxayna sheegeen dadkan in xoolaha qaar ay iska leeyihiin carruur agoon ah, waa sida ay hadalka u dhigeen.
Waxaan ka socnaa shirkadda Future Official. Ma shirkadeena annaga waa noo shaqeynaysay, dacwo kama lihin, iyadoo noo shaqeynaysa waxaa nalaga xirta maamulaheeda ugu weynaa Maxamed Cawaale. Wuxuu xirnaay 23 cisho ku xirnaa sharci bilaa sharci, asigaan maxkamada soo saarin oo meel lala maray ay jirin, oo wuxuu ku xirnaa xabsi. 23 cisho kadib waa la soo daayey. Markii la soo daayey wuxuu noo sheegay oo annaga afkiisa ka haynaa inaadan qalabkii iyo dukumiintiyadii iyo kumbiyuutaraadkii ay weli dowladda ka haysato, ay sheekadan dowladda weli haysato. Intaana shacaba oo maxaa ku dhaca agoon leh oo cuuriyaan leh oo dadka qaarkood maxaa ku dhaca agoon ku jirto, masaakiin ay ku jirto, qaajo jirto, Ramadaan imaaday, annaga waa dhibaataysanahay. Akoonadaa noo furaano, akoonada ay naga haystaan. Waa sidaa noo sheegay maamulkeenna, dowladda, bangiga wixii khusaysa arrintan. Dowladdeena sharafta leh inay garab naga siisaa u baahanahay sida ugu dhaqsiyaha badan lahaa ballagu qaada shacabkaaga inaad garab siiyeysid oo garabkaaga taagantahay. Khayrana waxaa uga baranay inuu qarab garabkiisa oo shacabkiisa garabkiisa taagnaa jiray.
Si loo sheegay shirkaddii ay xidhan tahay 23 maalmood wuu xidhnaa maamulkii shirkadda. Kadibna markii la soo deeyey uu maamulkii inoo sheegay in shirkaddii ay u xayiran tahay dowladda, taasoo ay akoonnadii shirkadda iyo dukumentiyadii in ay dowladda gacanteeda ku jirto. Marka waxaan ka codsanaynaa madaxda waddanka ugu sarreyso iyo qof walbo bulshadan tabaalaysan dareemaya duruuftooda, ayagoo xanuun uu jiro bannaankaas ku soo baxay, in arrinkan dib loo fiiriyo, madaxdana ay ka dhiidhiso, maadaama shacabkooda aan nahay. Waxaan kaloo codsi u dirayaa garsoorka waddanka ka jiro in ay arrinkan fiiriyaan ayagane, maadaama garsoorka waxa ugu sarreeya waddanka uu yahay. Dadkanna waa dad dhammaantood dulman, waana dad shacab ah, waa dad curyaame ah, waa dad masaakiin agooman ah.
Annagu waxaan nahay dad dhibanayaala una dhiban shirkadda maxay Telefuture. Shirkaddaas annaga hantiya xoole naga haysay, ayadoo shaqaynaysana ay dowladda Soomaaliya xiratay, ilaa hadda dembi lagu haystana aanan ogeyn. Waxaan ka codsanaynaa dowladdeenna sharafta leh, markii shirkaddaas la xiray waxayna dheheen dowladdeenna hantidiinna lama dhicin, hantidiinna way taallaa, akoomaadkii hantidiina way xiran tahay. Annagana ninkaas shirkadda noo hayo afaraatanka sac waan eedaynaa, asna wuxuu noo sheegay wixii inuu noo hayo ay dowladda xaggeeda ka xanimanta. Waxaan ka codsanaynaa dowladdeenna Soomaaliya, shacabkoodii baan nahay, hooyooyin baan nahay, aabbayaal baan nahay, dhallinyaraa joogto, dad curyaamiinaha ku jiro, dad agoonaha ku jiro. Waxaan ka codsanaynaa dowladdeenna, madaxweyneheenna Maxamed Farmaajo, waxaan ka codsanaynaa Xasan Cali Khayre, inaa annaga dadkiisii baan nahay, dad reer Muqdishoa baan nahay, waa dhibannahay. Madaxdoo dhan waxaan ka codsanaynaa, shacabka shala doortay baan nahay. Maxaa la yidhaha, Farmaajo qori kuma imaanin Xamar, qabiil kuma imaanin, qaran buu ku yimid, qalin buu ku yimid, jacaylka shacabka uu qabo Xamar ku yimid. Maantana waxaa oynaya waa shacabkiisii.
Waxaan maanta halkan ka codsanaynaa madaxdeenna qaranka oo ugu weyn yahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha. Waxaan ka codsanaynaa, ayadoo ay waddanka cudur ka jiraan, waxa maanta meeshaana keenay oo dhibaatadan ah oo xanuunka badan lagu qasbay waa waxa naga maqan hanti dad masaakiina ayaa ka maqan. Waxaan ka codsanaynaa madaxdeenna qaranka oo annaga taageersannahay, oo annaga aan rabno, oo annaga aan u halgannay, oo annaga aan u bannaan baxnay, in dhibaatadeenna maanta ay ka hoos qaadaan. Ummadda maanta meeshan shirkadda kule wax saamiga waxaa lagu qiyaasaa 40,000 oo qof oo dadka reer Muqdisho ah. Marka anigoo ku hadlaya codkaas, waxaan dhihi lahay madaxweyne, maanta waxa kula hadlayo waa dadweynahaaga. Waxaan rabnaa arrintan in noola fududeeyo. Wuxuu noo sheegay ninka oo xeeheed oo shirkadda maamulo in Maxamed Cawaale ay ka loo garaysan tahay lacagta. Waxaan rabnaa lacagta in loo laga bixiyo si aan u helno hadday arrintaas sax tahay.
Suuqan sarif dhallinyarada ayuu shaqo u abuuray, balse waxaa jira dad aan dhallinyarada u oggolayn shaqo oo xumaynaya sumcadda suuqa sarifka online-ka.
Wuxuuna suuqan dhabaha u xaari karay soo kabasho dhaqaale oo deg deg ah. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.